بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waxaan qaadanaynaa sidee cod loogu sameeyaa iyo videoga loogu sameeyaa waxa la yidhahdo captions ama waxa loo yaqaana subtitle, labada waa lagu yeeraa, automatic ah sidee loogu sameeyaa. Waxaanu isticmaalaynaa applicationka Studio oo aanu cashirka hore kusoo qaadanay, iyo waxaan isticmaalaynaa applicationka la yidhaahdo CapCut. Si automatic ahaana ayuuna inoogu sameynayaa waxaan loogu yeero captions ama subtitles, oo runtii dadka kusoo jiita inay daawadaan muuqaalada qaybtood. Majoritygooda dadku hadduu leeyahay captions, hadduu leeyahay ama subtitle leeyahay, dadku aad bay u daawadaan. Marka hore waxaan raadinaynaa waxa la yidhaahdo applicationka CapCut. CapCut ayaan raadinaynaa online-ka ah. Inoo soo baxay weliga hadda warwadna waa kan CapCut, waa helnay. Waxaan soo upload garaynaynaa codkaan u baahannahay in laynoo baharkeeyo ayaan soo upload garaynaynaa. Meesha plusta aan ku dhufanayna, codka ayaan raadinaynaa. Codka ayaan raadinaynaa. Codka ayaan raadinaynaa. Codkii waa kan, waa soo helnay. Aniga waxaan kusoo sameeyey Studio waxa la yidhahdo. Waa ka qofkii waa hadlaya.
Education is the process of acquiring knowledge.
Marka waxaan rabnaa halkaa inaan soo saarno waxa la yidhahdo caption waxa la yidhahdo ayaan rabnaa inaan halkaa soo saarno. Waxaan sameynaynaa codkaan ayaan soo bilaabaynaa. Ka hor intaanaanan captionka aanan soo gelin, waxaan sameynaynaa, waxaan kala jaraynaa, section u sameynaynaa waxaa la yidhaahdo hadalka ama codka ayaan kala jarjaraynaa. Marka halkaasaan ku dhufanaynaa, halka ayaan ku dhufanaynaa. Allahu mustacaan. Halka ayaan ku dhufanay, separate, separate baan dhahaynaa, separate audio ayaan leenahay. Codkii waa kaas, noo kala gogo'ay, waan kala gogoynay. Next waxaan raadinaa captionka inaan soo gelino. Meesha ay ku qoran tahay text ayaan tegaynaa. Text baa leenahay. Text waxaa kusoo baxaya marka waxaa leeyahay new text, text template, auto captions. Auto caption means automatic captions ayaan ku dhufanaynaa. Kabacdiina halka waxaa kugu soo baxaya clear current captions, clear current captions, clear current, intaasaa kusoo baxay. Luqadda lagu halay waa American English. Marka waxaan leenahay waxaan weeye create caption baan leenahay. Wuu wareegaya, captionkii buu sameynaya hadda. Allahu mustacaan. Caption created wuu sameeyey. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkaa daawano, in halkaa laga arkaa la rabaa.
Individuals develop critical thinking skills, problem-solving abilities, and creativity. It also provides them with the knowledge necessary to make informed decisions about their lives, including career choices, financial decisions, and personal relationships. Secondly, education is often a prerequisite for many high-paying jobs and career advancement opportunities. People with higher levels of education tend to earn more money over their lifetimes compared to those with lower levels of education. Thirdly, education can lead to improved health outcomes.
Shaqaynaya markaas.
People who are more educated tend to have better health habits and access to healthcare, which can help them live longer and healthier lives. Fourthly, education can lead to a more informed and engaged citizenry. By learning about history, politics, and social opportunities, people with higher levels of education tend to earn more money over their lifetime compared to those with lower levels of education.
Markaan rabno inaan sidaa ku save garayno marka Maadaama hadda inoo soo baxay captionadii uu wax walba halkaa ku cadaynayo, waxaad u samayn kartaa waxa la yidhaahdo colorkii, waxaa u samayn kartaa waxa la yidhaahdo animation, waxaa doontida ayaa u samayn kartaa. Sidaa markaa u samaysid, bahalka kor baa u qaadi kartaa, waxaweye waa siyaadin kartaa lambarka qoraalka ama waa yarayn kartaa habsaa rabtid. Meesha ay ku qoran tahay export ayaa tegeysaa. Waxaad rabtaa inaad save garaysid muuqaalkii captionka u samaysay, inaad save garaysid, halkaas ku dhufanaysaa. Export baa leenahay. Wuu export garoobaya, wuu save garaynayaa.
Marka barnaamijkeena waa sidaas. Asxaabta hadda ka heshay barnaamijka, si fiican ugu heshay, waxaa soo saartaa muuqaalkayga subscribe-ta, waxaa soo saartaa like-ta, waxaa soo saartaa commentiga. Dhammaan nala wadaag wixii aragti ah oo maskaxdaada ku jiran, fadlan nala wadaag ayadana. Waxaan aaminsanahay inaad wax badan faa'iiday. Haddii aad leeyahay interview online-ka ah ama aad leedahay waxa weeye barnaamij aad diyaarinaysid, aad ayuu captionkan ku anfacayaa. Nala soco fadlan muuqaalada muhiimka ah halkaan soo gelino. Aad ayaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.